Midowda Yurub ayaa diiday qaybo ka mid ah qorshaha Maraykanka ee nabadda Bariga Dhexe, iyagoo sheegay in uu burinayo qaacidooyinka caalamiga ah ee la isku raacsan yahay, islamarkaana dhul kasta oo Falastiin ay leedahay ay Israa'il ku darsato uu noqon doono mid laga horyimaado. Qorshaha Madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay toddobaadkii tegay oo loogu magac diray heshiiska qarniga ayaa waxaa si diiran u soo dhoweysay Israa'iil, waxaase ka hor timid dowladda Falastiin. Waxa uu Israa'iil siinaya inta badan wixii ay sannado ku raadinaysay dagaal oo ay ku jiraan dhammaanba dhulka Falastiin ee deegaanada ka samaysatay. Midowda Yurub oo inta badan ay wakhti dheer ku qaadato inay ka jawaabaan arrimaha caalamiga ah sababo la xidhiidha inay isku raacaan dhammaan 27-ka waddan ee xubnaha ka ah ururkaasi ayaa toddobaadkii tegey sheegay in ay darsayaan qorshaha Trump ka hor inta aanay go'aan ku dhawaaqin. Waxay maanta ku dhawaaqeen go'aankooda iyada oo lagu sheegay bayaan uu soo saaray madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee waddamada Midowda Yurub, Josep Borrell. Si loo dhiso cadaalad iyo nabad waarta, arrimaha weli taagan ee aan la xallin waa in go'aan looga gaadhaa wadahadallo u dhexeeya labada dhinac, ayuu yidhi Josep, isagoo xusay xuduudaha dalka Falastiin, meeqaamka magaalada Qudus iyo arrimaha kale ee weli lagu muransan yahay. Sida lagu soo bandhigay 28-kii bishii January, wuxuu ka tegayaa qaacidooyinka caalamiga ah ee la isku raacsan yahay, ayuu yidhi Borrell. Tallaabooyinka ay Israa'iil ku qaadanayso dhulka Falastiin haddii la fuliyo ma noqon doonaan kuwo aan laga hor iman, ayuu sii raaciyey madaxa siyaasadda ee Midowda Yurub war-saxaafadeedkaasi uu soo saaray. Midowda Yurub ayaa hore u cambeereeyay go'aanka Trump ee uu soo saaray sanadkii 2017-kii, kaas oo uu Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Israa'iil.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.